Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa baahinaysa in gabar Soomaali ah iyo kaaliyaheeda ay dhaceen lacag cryptocurrency ah oo ay tiradeedu dhan tahay 330 milyan oo doolarka Mareykanka ah, inkastoo la sheegayo in 7 milyan oo ka mid ah lacagtaas laga xayiray, iyadoo dalka Ingiriisku la bilaabay baaritaan degdeg ah oo lagu baadigoobayo labada qof ee Soomaalida ah ee falkan ka dambeeyey. Kooxdan ayaa ku guuleystay in ay xadaan 3520 xabo oo BTC ama Bitcoin ah, taas oo qiimaha lacagta ay tiradoodu gaarayso 330.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana hadalkan markii uu soo baxay uu gelgelay suuqa cryptocurrency oo qiimihiisii si weyn hoos ugu dhacay. Waxaa lagu tilmaamay in lacagta BTC da ay ku jirtay hal wallet oo iska lahaa qof waayeel oo Mareykanka degan, kaas oo horay ama xilli hore maalgashtay Bitcoin ama BTC wax badanna haystay. Ha yeeshee, kooxdan burcadda internetka ee Soomaalida ahi oo samaystay adeega talabixinta ee wicitaanada iyo website been abuur ah oo ay dadka xogaha ku weydiinayeen, kuwaas oo taleefanada dadka u dhacaya, islamarkaana talabixin siinayay xogta qofka taleefankiisana sidaa lagu xadeeyey. Sida ay baahinayso warbaahinta, 7 milyan oo ka mid ah lacagtaas ayaa lagu guuleystay markii blockchain-nadu baaritaan sameeyeen. ZachXBT, Binance iyo kuwo kale ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay xayiraan 7 milyan oo ka mid ah lacagtaas la xaday, islamarkaana kooxda burcadii aanay u suuragelin in ay lacagtaas intaas la eg wada wareejiyaan. Sida ilaa hadda baarista ay sheegayso, kooxdan laga shakisan yahay ee labada qof ah ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen labada qof ee muhiimka u ah xogtan, kuwaas oo ah gabar Soomaali ah iyo kaaliyaheeda, sida baarista hordhacahi ay sheegayso. Waxaana lagu tilmaamay gabadha magaceeda Nina or Moa ama Moha, oo loola jeedo Nina Maxamed. Waxaa lagu sheegay inay tahay ama la aaminsan yahay inay tahay gabar Soomaali ah oo lahayd xarun call center ah oo lagu magacaabo ama ku taala xaafadda Camden ee magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Kaaliyaheeda ayaa ka caawiyey in ay samaystaan website-ka been abuurka ah ee wicitaanada ay ku xiran yihiin. Labada qof ee laga shakisan yahay ayaa guud ahaan tirtiray ciwaanadoodii baraha bulshada, brofayladoodii iyo wax kasta oo muujinaya in dabagal lagu sameeyo amaba laga daba tago. Habka dhicidda ama xaditaanka ee dambiilayaashan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay in ay samaysteen hab adeeg injineeriyad oo farsameysan oo casri ah oo uu ka mid yahay website been abuur ah iyo sidoo kale adeega wicitaanada codka ee been abuurka ah oo dhibanayaasha loogu dhacayo taleefanadooda gaarka ah si loo helo furayaasha jeebabkooda ama waaladyada baraha crypto ee lacagaha lagu kaydsado ee ku xiran ama ku jira applicationada moobiladooda, kuwaas oo dadka burcad ahi awood u siinaya ciwaanka furaha passwordka iyo sidoo kale nambar sireedyada phishing-ka loo yaqaano iyo dhammaan nambarada amniga ee barta internetka amaba moobilka, iyagoo oo isticmaalayay fayraska loo yaqaano malware oo ay u isticmaaleen taleefanada casriga ah ee dadkaas ay wateen. Sidoo kale, adeega smart contract ee ay Binance bixiso ayaa ka mid ah waxyaabaha u suurageliyey in ay ku dhacaan amniga internetka ee ama internetka halista ku ah, gaar ahaana antivirus waa fayraska loo yaqaano malware-ka. Lacag dhaqidda adeega Monero ayaa ka mid ah waxyaabaha ay adeegsadeen kooxdan. Monero oo ah hab internet ah oo lacagaha lagu kala bedelo ayaa waxa uu suurageliyey in lacagtii Bitcoin ahayd ee ay xadeen u dhaqaajiyaan dhowr exchange oo kala duwan oo ay u bedeleen Monero, waxaanay taas u suuragelisay in kooxda dabagalayaasha ah ee ka socda dowladda Ingiriiska ay dabagal ku sameyn waayaan oo ay ka daba tegi waayaan inta badan lacagtaasi, waxaanay adkeysay in la dabagalo. Monero ayaa u sameysan hab transactionska iyo historygoodaba uu yahay mid qarsoon, sidoo kalena aad u adag tahay in laga daba tago maadaama uu yahay hab lacagaha lagu dhaqo. Baaritaan xoog leh ayaa socda iyada oo falalkan lagu tilmaamay ama dhacdadan lagu tilmaamay dhacdadii ugu weyneed ee taariikhda crypto ee hal wallet oo keliya loogala baxo in ka badan 3000 oo BTC ama Bitcoin ah, taas oo suuqa aad u gilgishay. Waxaa lagu tilmaamay in ilaa hadda aanay lagu guuleysanin in lacagahaas guud ahaan lasoo wada qabto. Kooxda baarayaasha gaarka ah ee ka socda ZachXBT iyo dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dhammaan exchange-yada baraha ama exchange-yada cryptocurrency ee waaweyn ayaa waxa ay hadda isku dayayaan ama wadaan dadaallo isku xiran oo ay ku doonayaan sidii loo xakameyn lahaa in lacagahaas Ay u gudbaan amaba lala baxo. Sidoo kalena khubaro ayaa sheegaya in lacagahaasi la xaday ee mustaqbalka adkaan doonto in la bedelo, iyada oo Monero ay ka mid tahay waxyaabaha halista ugu weyn ee hadda crypto ku haya, iyada oo hay'adaha amniga ee dalka Ingiriiska ee dhinaca internetka ay sheegayaan in loo baahan yahay sharci degdeg ah oo cryptocurrency wax looga qabto. Marka loo eego dhacdadan iyo sida ay ku timid, waxaa la xaday waa 3520 xabo oo Bitcoin ah oo maanta qiimahooda uu yahay 330 milyan, waa 330.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana dhacdadan ay ku dhacday qof Mareykan ah oo jooga isla dalka Mareykanka. 7 milyan oo ka mid ah lacagtaas ayaa dadaal ay bixisay XBTC iyo waa XBT iyo Binance waxaa lagu guuleystay in la xakiyo ama lagu guuleystay in la bedelo. Labada qof ee laga shakiyey waxa uu fadhigoodu yahay waddanka Ingiriiska. Nina slash Mo ayaa magaca loo soo gaabiyey, waana haweeney Soomaali ah oo iska lahayd xaruntaasi. Lacagta la xaday ee BTC da ah ayaa lagu bedelay dhowr akoono oo kala duwan, waxaana loo bedelay Monero. Kiiskan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhinaca amniga aad halis ugu ah, gaar ahaan lacagaha cryptocurrency-ga, iyada oo lacagaha la xaday ee cryptocurrency-ga intooda badan ay adag tahay in horey laga beddesho. Laakiin kooxdan ayay u suura gashay in ay ku guuleystaan dhacdadan iyagoo howlgalkan fuliyey 2dii bishan May. Sida baaritaanadu ay sheegayaan, lacagaha kiribtada ah ee la xaday iyo in la soo celiyo ayaa ah wax aad u adag. Inta badan dadka ugu badan ee xada crypto amaba dhaca waxay kasoo jeedaan Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo markii ugu dambeysay wax ka badan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka oo lacagaha cryptocurrency ahi dhacay, islamarkaana dowladda Waqooyiga Kuuriya ka dhigay mid ka mid ah dalalka haysta lacagaha, gaar ahaan Bitcoin-ta, iyada oo aan weligeed hal Bitcoin iibsanin. Dhammaan koox burcad internet ah ayaa u sameysan dowladda Waqooyiga Kuuriya, waxaanay ku guuleystaan inta badan u dhicidda adeegyada bixiya lacagaha cryptocurrency-ga ama exchange-yada oo intooda badan la dhaco. Sidoo kale Bitcoin-ta ayaa dunida waxa ay hadda tartan ugu jiraan dowladaha, shirkadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka ninkii awooda, iyada oo ay gabagaba ku dhow tahay soo saaridda ama dhalaalinta crypto, gaar ahaan Bitcoin-ta oo keliya 21 milyan la ogol yahay, iyadoo hadda lagu sii dhow yahay 19 milyan oo ka mid ah oo lasoo saaray amaba suuqa ku jirta. Wax ka yar 2 milyan ayaa la sheegay in ay dhiman tahay. Qiimaha BTC-da ama Bitcoin-ta ayaana la filayaa in uu dhaafo 150,000 iyo wax ka badan oo dollarka Mareykanka ah xabadii sanadaha soo aadan. Waxaana lagu sababeynayaa in Bitcoin ay markii ugu qaalisnayd gaartay 109,000 oo dollarka Mareykanka ah, iyada oo hadda hoos usoo dhacday. Mar kasta oo dhacdooyinka noocan ah suuqa crypto ay ka dhacaan, gaar ahaan dhaca iyo xadidda lacagaha faraha badan, guud ahaan suuqyada ayaa qiimahoodu hoos u dhacaa amaba lacagaha, iyada oo walaaca ugu weyn uu ka taagan yahay amniga internetka, gaar ahaana exchange-yada iyo platformyada DeFi-ga loo yaqaano ama decentralized-ka, kuwaas oo ay sahlan tahay sida loo dhici karo amaba u sahlan tahay burcadda internetka in ay dhacaan sida hadda taagan oo kale. Barta TikTok ayaa aad loogu hadalhayaa dunida oo dhan dadkan dhalinyarada Soomaalida ah ee lacagta faraha badan dhacay, iyadoo xitaa dhalinyarada Soomaaliya oo ka falceliyey ay bogaadinayaan, halka kuwo kale ay dhaliil usoo jeedinayaan. Maxa ay kula tahay adigu? Aragtidaada ka dhiibo dhalinyaradaas Soomaalida ah ee gabadha iyo wiilkahay. Ma mudan yihiin in la bogaadiyo mise waa in lagu dhaliilo falka ay ku kaceen?